Maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya shaqaalaha ka shaqeeya nadaafadda ayaa si u soo celiyay bilada caasimadda. Wuxuu nadaafad ka sameeyey waddooyinka soo gala Isgoyska Soobe oo dhawaani qaraxa ka dhacay. Gaadiidka wax burburiya ayaa ka qaadayay laamiga Soobe jaqafyo, biro, gidaaro ku burburay qaraxii dhowaan Soobe ka dhacay. Masjid caan ah oo ku yaala dhabarka dambe ee ururka Bisha Cas ayaa qayb ka ahaa burburkii qaraxa uu geysto, waxaana gaadiidka dowladda hoose Xamar ay nadaafad halkaas ka sameynayeen. Mas-uuliyiin uu horboodayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka qayb qaadanaya dib u soo celinta bilicda oo maanta Muqdisho laga sameeyey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay in nadaafadda ay ka sameeyeen maanta agagaarka Soobe ay qayb ka tahay gurmad qaran oo weli lagu gargaarayo shacabkii saameynta ku yeeshay qaraxii Soobe.
Waxaan maanta nadaafadda qorsheeda ka soo bilownay isgoyska lambar 4 ama kilomitir 4 ilaa iyo qorsheen wuxuu ahaa dhowr jaha la kala aadayay ilaa Isbitaal Madiino. Qaybna waxay ku qornaayeen inay ka soo dhaqaaqaan nambar 4 ilaa ay soo gaaraan isgoyska Ex Zobe ee hadda loo bixiyay 14-ka Oktoobar. Qaybna waxay ahayd marka laga soo leexday Ex Zobe 14-ka Oktoobar ilaa ay la soo aado Danwadaagta hoos inay ka shaqeeyaan. Qaybna way gudbaayeen ilaa Istaal Banaadir, kadibna waxay u leexanaa ilaa iyo waxay gaarayaan Istaal Madiino oo albaabka Istaal Madiina ayay maanta nadaafadda ka socotaa. Hadda meeshaan ku sugannahay waa masaajidka caanka ah ee masaajidka Danwadaagta ee sarta Zoobe deriska la ahaaba. Sida aragtaan masaajidka dhibaatada ka socota, dhibaatada hadda ku dhacda waa aragtaan, waa wada dumagabi ahaantiisa. Hadda maamul gobolka Banaadir shaqadan uu ka qabanayaa in oo la garab istaago culummada oo marka hore dhinac looga hagaajiyo oo dhagxaantii kulli dhinac looga bixiyo. Marka intaas laga hagaajiyo kadibna insha Allah annaga maamul ahaan Ilahay idinkiisa waa garab istaageynaa wixii dhismo ah, wixii karaankeenna awooddeenna ah. Beyd Ilaahay wax ka qaalisan oo wax ka wanaagsan wax la gelin lahaa ma jirto, inaan garab istaago Ilahay idinkiisa. Haddana yacni waa ka jawaabnay baaqi ee noo soo diray yidhaha masaajidka adduunsan oo maanta waa kusoo leexanay, haddana shaqadaasa ka socoto. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa qof kasta wax ka qayb qaadan kara ha ka qayb qaato, beyd Ilaahay wax ka qaalisan laga qayb qaadan lahaa ma lahan.
Guddoomiyaha shirkadda Eco Maxamuud Yuusuf Xasan ayaa sheegay in shirkadda Eco oo ka mid ah shirkadaha nadaafadda ka shaqeeyo ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato bilic soo celinta gobolka Banaadir.
Marka waxaa sharaf noo ah inaan haddaan nahay shirkadda nadaafadda gobolka Banaadir ee Eco inaan qayb ka noqonno dib u soo celinta bilicda magaalada caasimadda inagoo dhanba noo wada ah. Waxaan shacabka ugu boorinayaa dhammaan inay soo baxaan oo ay nagala qayb qaataan. Bil walba waxaa noo ballanay insha Allahu tacaala Khamiista u dambaysa iyo inaan nadaafadda aan ka qayb qaadanno. Waa aragtaan maanta hawsha laga qabtay Sooba iyo agagaarkiisa iyo lambar 4. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa bisha dambe sawirkan sawir ka duwan inaynu isugu nimaadno.
Abshir Muuse, Saab TV, Muqdisho.